Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa maanta ciid u ahayn, iyadoo adduunka Islaamka oo dhan laga ciidayo laguna damaashaadayo dariiqyada waaweyn ee caalamul Islaam, taasi oo lagu dabaaldegayo laguna weyneynayo fadliga ciidda. Balse muslimiinta dalka Koonfur Afrika xitaa kama aysan dhiijin jab xalwo ah, halka caalamul Islaam laga cunayo wax kasta oo macmacaan sheegta. Dadka ayaa howlahooda caadiga u kala dareeray, mana jirto isu imaatin iyo salaado la ogay. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii golaha culimaudiinka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay go'aansadeen in lala ciido muslimiinta South Africa oo laga ciidayo maalinta Jimcaha oo beri ku beegan. Caadi ahaan muslimiinta reer Koonfur Afrika oo u badan hunuudda haysata madxafka Xanafiga ayaa had iyo jeer ka dambeysa dunida Islaamka hal maalin marka ay timaado ciidaha iyo soonka. Sanadihii hore waxaa dhici jirtay in Soomaalida ay si gaar ah u ciido, ayna muslimiinta dalka degan ay maalin ka dabciidaan, taasi oo keeni jirtay kala fogaansho xagga qulubta ah iyo midnimada muslimiinta dalka Koonfur Afrika. Balse 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la go'aansaday in lala ciido muslimiinta reer South Africa maadaama marti loo yahay. Tani ayaa waxaa loo golleeyahay in la ilaaliyo midnimada muslimiinta reer South Africa, waxaana arrintaasi fidwooweyay culamaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa culammadaasi Sheekh Maxamed Idriis Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Muuse Cadde iyo, Allah u naxariiste, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cumar Faaruuq, oo dhammaantood dalka Koonfur Afrika socdaal dacwad fidina ku yimid sannadihii lasoo dhaafay. Waa kan gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, oo u warramay TV-ga caalamiga Universal.
Waa sidaa u tilmaantay, Maxamed. Majlis Alqada Alislaami, MJC, golaha ay ku mideysan yihiin inta badan muslimiinta dalkan South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, iyo Majlis Alculamaa oo ah majliska ay muslimiinta iyana gobolkaas Qawteyn ku mideysan yihiin, iyo madalada xiriirisa labada majlis intaba, warkii ugu dambeeya naga soo gaadhay salaada maqribka kadib wuxuu ahaa in ay go'aamiyeen berrito oo ah maalin Khamiisa bisha Ramadaan 30 inay buuxiyaan, ciidana ay ka dhigaan maalinka Jimcaha haddii Alla qadaro. Saasay garteen, maadaama oo ay yidhaahdeen lagama arag dalkan South Africa. Annaga Soomaalida haddaan nahay, maadaama oo guud ahaan muslimiinta dalkan ku noolba ay aqaliye yihiin oo 2% meelaha lagu sheego, annana aan de kasii yarnahay oo aada usii yarnahay, waxaan afartii saddexdii sane ugu dambeeyey go'aansanay in aan waafaqno dadka muslimiinta ee dalkan jooga salaada ciidda, soonka bilowgiisa iyo dhammaadka intaba aan ku waafaqnaan go'aansanay. Sidaa daraaddeed marka annaga oo ka duulayna go'aanka horey aan u qaadanay haddaan nahay gaar ahaan majliskan dacwada ee Albayaan oo inta badan masaajidda iyo maraakiista ee dalkan South Africa Soomaalida ay maamusho gacanta ku haya, waxaan garanay, qaadanay, horey u qaadanay kadib markii aan culammada aada ula tashanay, aan wareysanay saddexdii sane ugu dambeysay mu'tamaradii dhacay, culimadii waaweyneyd kasoo qeybgalaysay.
Sidaasoo ay tahay, meesha lagama saari karo suurtagalnimada in dad Soomaali ay salaada ciidda dukadeen maanta, iyagoo iska dhigatiraya go'aanka ay qaateen culmaudiinka muslimiinta dalka Koonfur Afrika ee ah in la ciido maalinta Jimcaha oo beri ku aadan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.